Waxa uu ku yaalaa dalka Yemen, wuxuuna ku tilmaamay Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in ay biyihiisu yihiin biyaha ugu sharta badan adduunka. Waa ceel qofkii galaa isagoo jirkiisa is haysto uusan ka soo baxaynin. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay goobaha caalamka ugu cabsida badan. Waxaa laga yidhi oraahyo aan tiro lahayn. Waxaa la sheegay in loo sameeyey si uu jeel ugu noqdo jinka. Waxaa ka yeeray qaylo iyo codod, gudihiisana waa mugdi aan waxba laga arki karaynin. Barnaamijkeena maanta ayaynu kaga hadli doonaa sheekada ceelka Barhuud ee ku yaalla toga Xadrulmowt ee dalka Yemen. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ceelashu waxa ay ka mid yihiin nimcooyinka Alle uu u galladay noolaha. Meesha laga hela ceel waxaa dabiici ah in ay nooluhu ku soo xoomaan, hareeraheedana ay degaan. Waxaa dhacda in xilliyada qaar colaado horteedaan oo midba midka kale ka xijisanayo si uu u noqdo kan haysta ceelkaas, maadaama ay biyuhu yihiin wax damaanad qaadi kara inay sii jiraan, siina noolaadaan noolaha, sidoo kalena ay sii tarmaan. Ceelka Barhuud waa ceel ka soocan ceelasha kale. Haddii ay ceelashu ahaayeen kuwo biyo loo doonto si nolosha loogu sii hagaago, balse ceelkan lagama yaabo in aad nolol ka heshid. Ceelka Barhuud waxuu ku yaallaa toga Xadrulmowt ee dhaca dalka Yemen. Ceelkan ayaa ah mid aysan jirin cid si rasmi ah u garanaysa waxa ka jira gudihiisa. Waxaa la sheegaa in gudihiisu ay degan yihiin jirka. Balaca afka ceelkan ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay 100 mitir, halka dhirirkiisuna aysan jirin cid si rasmi ah u garan karta, maxaa yeelay ma jirto cid si rasmi ah u gashay ceelkan. Waxaa gunta hoose ee ceelkan la arkaa hal mar oo keliya, waana marka ay qoraxdu ku dhacdo salka hoose ee ceelkan. Hareerihiisana waxaa ku nool masas. Waxaa korkiisa ku wareegaya shimbirta nooca loo yaqaano xamaamta, midabkeedu uu yahay caddaan. Magaca ceelkan ee Barhuud haddaynu isweydiinno waxa uu ka imaaday, waxaa jirta laba qiso oo lagu wariyey dadkii deganaa deegaanada ku hareeraysan. Labada qisaba waxay qeexayaan halka uu ka yimid magaca ceelkan. Qisada koowaad ayaa sheegaysa in ceelkan ay aasaaseen boqorradii jiinka si ay jeel ugu noqoto kuwii ka soo horjeeday. Waxa ayna sheegeen in ay caddeyn u tahay qiiqa ka soo baxayo afka ceelkan. Halka qisada labaad ay sheegayso in ceelkan uu qoday mid ka mid ah boqorradii boqortooyadii la odhan jiray Alximyar, in uu qoday asagoo kaashanaya jin si uu ugu qarsado dahabkiisii iyo hantidiisii. Markuu dhintana sidaas ay ku noqotay goob ay gabaad ka dhigtaan jinka. Labada sheeko ayaa ah sheekooyin ay dadkii jegi jiray deegaanka ay jiilba jiil isgaarsiin jireen, waxaana loo badiyaa in ay yihiin khuraafaad, laakiin halka mid ay ka sameyn yihiin ayaa ah in magaca uu ka imaaday ayna adeegsan jireen boqortooyo la odhan jiray Alximyariya, wuxuuna noqonayaa dhulka jiinka. Ceelkan ayaa markaad akhriso waxyaabihii laga qoray iyo waxyaabihii laga yidhi, waxaa aad ula yaabaysaa dhacdooyin ku hareersan. Haddii aynu soo qaadanno laba dhacdo oo laga qoray ayaa ah kuwa la yaab badan ximbaarsan. Dhacdada koowaad ayaa sheegaysa in biyaha ceelkan ay macaan yihiin, ay u macaan yihiin sida sokorta oo kale. Badanaa waxaa laga maqlaa taa dad aanu muuqooda la arkaynin, sidoo kale ur uu weheliyo qiiq. Halka dhacdada kale ay sheegayso dad reemiyi ah in ay u tageen in ay ka soo dhaansadaan biyo, iyaga oo aanan garanaynin waxa uu yahay, keliyana arkay ceel caadi ah. Waxayna ku dejiyeen mid ka mid ah si uu u soo dhadhamiyo biyaha, waxayna ku xidheen xarig si ay ugu caawiyaan si uu hoos ugu tago. Waxay ka war heleen hadaaq iyo qaylo saa'id ah oo ka soo yeerayay ninkii ay ceel ku rideen si uu biyaha u soo dhadhamiyo. Waxau ku dhawaaqayaa, "Iga saara ceelkan." Waxayna ka war heleen iyadoo jirkiisii loo kala jaray laba qaybood, qaybta hoosena ay ku hartay ceelka, taasi oo argagax ku noqotay. Waxaa la sheegaa in laga soo xigtay dadkii hore ee degi jiray deegaamadii ku hareereysnaa ceelkan, taasi oo ka dhigtay ceelkan mid ximbaarsan cabsi gaar ah oo qof walba oo maqlana uu ka argagaxayo, uusan ku fikiraynin inuu marnaba ag tegi doono. Dabcan dhab ahaanshaha sheekooyinkan ma jirto cid kala saari karta. Waxaa naga dhigaya in aan rumaysanno ceelkan in uu yahay mid aan caadi ahayn, kana dhigayo mid ka soocan ceelasha kale lagana cabsado, ayaa ah in Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, laga soo wariyey xadiis u dhignaa in biyaha adduunka ugu khayrka badan ay yihiin biyaha Zamzam, halka biyaha ugu sharta badan ay yihiin biyaha Barhuud. Inkastoo aanan soo sheegnay in ceelkan ay ku geedaaman yihiin dhacdooyin iyo xadiisyo ka dhigaya qofkii maqla inuu ka argagaxo. Haddana waxaa jiro dad ay fuduul u geysay in ay soo ogaadaan waxa ku jira ceelkan iyo sida uu xaalkiisu yahay. Waxaa ka mid ahaa dadkan kuwa u shaqayn jiray shirkad la odhan jiray Khadka Saxaraha, taasi oo go'aansatay in ay ogaadaan waxa ku jiro gudihiisa. Mid ka mid ah ayay xarig ku xireen, waxa ayna ku rideen ceelka. Markuu galana waa marka qoraxda ay afka ceelka ku aadisaneed ayna si toos ah ugu dhacaysay, waana markii keliya ay si fiican loo arki karo waxa dhexdiisa ku jira. Ninkii marka uu ceelka u degay, hal mar waxa uu bilaabay qaylo, isaga oo sidii ninkii aan horey usoo sheegnay ku hadaaqaya, "Iga saara ceelka." Isla markii soo saareen, waxayna weydiiyeen waxa uu soo arkay ninkii. Ninkii ayaa sheegay inuu arkay sida inuu ceelka kusoo xirmayo, korna uu ka daboolmayo. Ninkan ayaa watay kaamirooyin si ceelku usoo duubo. Markay isku dayeen in ay baaraan kaamirooyinkii, waxa ay ka war heleen in intii ninka ceelka ku jiray kaamirooyinku ay ahaayeen kuwo mugdi ah oo aan waxba laga arki karin. Markii uu ninku galayay ceelka, waxa uu ahaa mid ay qoraxdu iftiiminayso, laakiin kaamiradu awood uma yeelan in ay duubto gudihiisa. Koox Yamaniyiin ah ayaa isku dayay in ay gudaha u geliyaan drone, balse wax yar kadib waxa ay ka war heleen in ay gacantoodii ka baxday, waxayna awood u yeelan waayeen in ay afaafka hore ay hoos ugu dejiyaan. Muuqaalada ay duubtana waxay ahaayeen kuwo mugdi ah. Ceelkan ayaa ah mid uu nebigu ku tilmaamay ceelka ugu sharta badan adduunka. Gudihiisana waxaa ku jiro siro aysan jirin cid awood u yeelatay in ay ogaato ilaa Alla mooye. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena maanta. Haddii uu soo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaad jalaag subscribe dhahato, muuqaalkan aad like saartid, sina share garaysid.